Dagaalkii sokeeye. Qaybsanaantii lagu kala qaybsamay wixii ka dhacay heshiiskii lagu gaadhay dalka Ingiriiska ee dalka Ireland 26-ka gobol loogu ogolaaday inay noqoto jamhuuriyad madax bannaan, laba qayb loo kala qaybiyey Ireland, ayaa dhaliyey dagaalkii sokeeye oo reeq dheeraaday. Dhibaatooyinkiisuna waxay geysteen naf iyo maalba intii u dhexaysay sanadihii 1922-kii ilaa iyo 1923-kii. Dagaalku wuxuu bilaabmay 28-kii Juun 1922, kadib markii ciidankii dowladda madaxa bannaan ee Irishku ay weerar ku qaadeen ciidankii Jamhuuriyadda oo xaruntoodu ahayd Four Courtka ama halka loo yaqaano maxkamadda sare oo ku taala Dublin, iyadoo hubka lagu garaacay ay ahayd hubkii ay ka tegeen ciidamadii British, walow la isku dayay in badan in la baajiyo dhiig labada dhinac dhex mara iyo dagaal sokeeye. Michael Collins oo ayaa markii uu kasoo laabtay Britain ee uu heshiiska soo saxeexay uu sheegay inuu saxeexay dhimashadiisii, taasoo uu ka helay waxoogaa calool dabaca kuwii kasoo horjeeday oo u arkayay inaan runtii lagu degdegin Michael Collins ee la siiyo fursad uu wadanka ku hogaamiyo. Dowladdii British waxay siisay Collins go-aan kama dambeyna inuu wax ka qabto qolyaha Jamhuuriyadda ee qabsaday xarunta, ilaa uu uga ballan qaaday inuu siiyo diyaarad lagu buufiyo calanka dowladda cusub ee Ireland. Balse xukuumaddii cusbeed way ka maagtay deeqdaasi Ingiriisku uu siiyey inuu diyaarado siiyo dalkan Ireland si loogu dilo dadkii Irishka, iyagoo u arkayay inay keeni karto arrin dhabarjab ku noqon karta Jamhuuriyadda cusub ee dhalatay. Dagaalku wuxuu dhexeeyey laba dhinac oo qolo waliba ay si u fasiratay inuu masiirka ummaddan sidan uu ku jiro. Qole u arkaysay in nabadda la qaato iyo qole u arkaysay in la diriiro ilaa iyo Ireland midab la wada helo. Waxayna kala ahaayeen qolo iyadoo taagneyd in 26-ka gobol ee wakhtigan xaadirka xorta la qaato, halka dhulka maqan ee waqooyiga Ireland lagu doono wadahadal, waxaana garwadeen ka ahaa Collins, halka dhinaca kale ee heshiiska diidana uu hogaaminayay De Valera, kuwaasoo rabay inay Ireland mid noqoto. Cawaaqib ka dhashay si dagaalkii sokeeye ayaa ilaa maanta raadkiisii kasii muuqdaa dalkan. Labada xusbi ee ugu waaweyn dalkan Ireland ee kala ah Fine Gael iyo Fianna Fáil. Fine Gael wuu yahay xusbi taageersanaa heshiiskii, halka xusbiga kale ee ugu weyn dalkan Ireland ee la yidhahdo Fianna Fáil ay hayeen kuwii kasoo horjeeday dagaalkii. Waxaase yimid waqti ay siyaasaddu iyo colaadaasi ay isla degtay kadib dhammaadkii dagaalkii sokeeye.